إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب النكاح، قال: باب دخول الرجل على نسائه في اليوم. Baabu dukhuuli الرجل, ninku inuu u galo u tago, calaa nisaa'ihi, haweenkiisii, idaa kaana cindahu akthar min zawja, hadduu hal zawja wax ka badan leeyahay inuu soo maro, fi lyowmi, maalintii, fi leyli la, fi lyowm buu soo marayaa. Limaada? Qasmigu hamiinka asal u ah ee maalinta maya, maalintu hamiinkay tabac u tahay oy raacsan tahay. Marka inuu soo maro si uu axwaashooda uu u soo ogaado, dabadeedna miduu hoyaadkeeda leeyahay uu u soo dhammaado. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa can abiihi Curwata bna Zubayr can Caaishata radia allahu tacaala canha, kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ida insarafa min alcasri, ay idaa faraga min salaati alcasri, salaadda casr markuu dhammeeyo oo tukado, dakhala calaa nisaa'ihi, haweenkiisuu soo mari jiro, mid walba ee guriga u geli jiray. Riwaayad baa marka waxay ahayd bigayri wiqaac, kuma dhacayo, kuma dhacayo waa loo jeeda, waxaa loo maqsuudka laga leeyahay maya, wuu soo marayaa xaajaadkooda siduu u soo ogaado. Fayadnuu, waa u dhowaanayey, min ixdaahunna buu u dhowaanayey, min gayri wiqaacin wa min gayri mucaashara. Fadakhala calaa Xafsa, Xafsuu u galay, faxtabasa, wuu ku daahay, akthara mima kaana yaxtabisu cindaha, intuu ku daahi jiray in ka badan buu ku daahay. Yacnii ila kulligoodoo dhan waa wada sugayaan oo mid walba waxaaba la dheerba inta yaroo heblaaye iyo heblaayo soo marayo baadu la dheer. Marka maalin unbuu ku daahay cinda Xafsa akthara mima kaana yaxtabis. Idan ninku hadduu zawjaad leeyahay inuu soo maro oo xaajaadkooda iyo waxyaalaha iyo baahidooda iyo uu soo ogaado, ilaa caawa guri kale u hoyan doonaaye, wax dhiba ma laha, wax dhiba ma laha maalintii. Nacam, wax dhiba ma laha, laakiin uma dhowaanayo. Dhowaanshaha waxaan ka wadnaa sariir lama gelayo. Nacam, maxaa yeele midda kalaa leh. Marka ixtibaaskiisa cinda Xafsa liamrin ma, amar unbaa uun baa laga yaabaa inuu daahiyey.
Baabun ida ista'dana alrajulu nisaa'ahu fii an yumarada fii beyti bacdihina faadina lahu. Ida istaadana arajulu, ninku hadduu idan weydiisto, nisaa'ahu haweenkiisa hadduu idan weydiisto markuu xanuunsan yahay, fii an yumarada in lagu sakaraadiyo, fii beyti bacdihinna qaarkood gurigooda, oo faadinna lahu ay markaa u idnaan. Yacnii waa xanuunsaday, aad buu u xanuunsaday, xanuunka oo jira nafteeda waxaa laasima inuu guryihii kale hadba u wareego, ilaa wixii baa socdee. Allaahumma inuu inta idan weydiisto ay u idnaan guri guryahooda ka mid ah in loo daayo maadaama uu xanuunsan yahay oo lagu sakaraadiyo, sida nabigaba uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Hadday marka u idnaan, xaqoodii xagga qismada wuu dhacayaa, ilaa iyagaa u idnay. Middii waahibada ahayd oo kaleeto hamiinkeedii u hibaysay mid kaley la mid noqonayaan. Marka Hishaam ibni Curwa qaala akhbaranii abi, aabbahay baa ii sheegay oo ii warramay. Hishaam sida badan aabbihii buu cilmiga aad uga wari jiray. Can Caa'ishata radia allaahu canha, Caaisha unbuu uga warramay. Curwana Caaisha waa habaryartiisoo isaguna cilmi badan buu ka wariyey habaryartii. Anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay, Caaisha waxay leedahay, anna rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama kaana wuxuu ahaa yas'alu kii weydiinaya fii maradihi, ay fi lmaradi aladii maata fiihi, xanuunkii nabigu u geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, alladii maata fiihi ayuu nabigu wuxuu weydiinayey ayna ana hadan. Markii hore nabiga xanuunku ku bilowday kaana yatanaqal min beytin ilaa beyt. Markii xanuunkii soo adkaaday ayuu nabigu wuxuu yidhaahdaa ayna ana hadan, ayna ana hadan, berri xaggeen ahay. Nabigu marka wuxuu degdegsanayaa guriga Caaisha, yuriidu wuxuu doonayaa yowma Caaisha. Haweenkii nabiga markay arkeen nabigana inuu xanuunkii ku siyaadayo, naqligan hadba guri laga qaadayo guri kale la geynayana uu aada u dhibayo, bay kulligood inta wada kulmeen ay waxay isku waafaqeen in nabiga loo daayo meeshuu jecel yahay, meeshuu jecel yahay isagu in loo daayo. Sidii bay yeeleen marka. Ayib, faadina lahu aswaajuhu, aswaajtiisiibaa u idnay, yakuunu inuu ahaanayo nabigu xaysu shaa'a, meeshuu isagu doonayo. Fa kaana wuu ahaaday nabigu sala allahu calayhi wasalam fii beyti Caaisha, gurigii Caaisha baa loo daayey, xataa maata cindaha, ilaa nebigii uu geeriyooday, cindahaa cinda Caaisha, Caaishuu ku aggeeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi, famaata nebigii waa geeriyoodayoo waa la ofsaday, filyowmi maalintii, alladii maalintii oo kaana uu ahaa yaduuru calaya, dowrkiisa wareeggiisu maalintuu aniga igu soo dhammaanayey, fiihi maalintaa dhexdeeda, fii beytii gurigayga ayuu ku geeriyooday nabigu sala allahu calayh wasalam. Inkastoo intuunan geeriyoon ka horba loo daayey guriga Caaisha, haddana haddii wareeggii loo dayn lahaa maalinteedii ayadoo ay lahaan lahayd uu ku soo aadi lahaa ayuu nebigu geeriyooday isagoo gurigeediina jooga. Faqabadahu allah, Ilaahay baa nabigii ruuxdiisii qibdooday. Wa ina ra'sahu, madaxiisuna, la bayna naxrii wa saxrii. Naxriga waa halkan dhuunta ah, saxriguna waa halkan sanbabaha xabadka ah. Marka xabadkayga isagoo saaran baa naftu ka baxday tiri. Nacam, famaata wuu geeriyooday nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama Fi lyowmi aladii kaana yaduuru calaya fiihi fii beyti ayuu ku geeriyooday. Faqabadahu allahu waina ra'sahu, madaxiisuna la bayna naxrii, wallaahi uu yahay bayna naxrii wa saxrii, dhuuntayda iyo xabadkayga inta u dhaxaysa madaxiisu saaran yahay. Wa khaalata, wayna isdhex galeen, riiquhu, nabiga candhuuftiisii, riiqii, aniga candhuuftayda. Oo sidee bay ahayd? Nabigoo sidaa ugu tiirsan ayaa waxaa u soo galay Cabdulaahi bni Cumar oo caday wata. Markaabuu nabigu isha la raacay. Markaasay ku tiri, yaa Rasuulallah, ma doonaysaa? Wuxuu ishaaray haa. Cabdulaahi bay tiri, cadayga isii. Cadaygiibay rugtay, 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 rugtay. Markay jilcisay nebiga u dhiibtay iyadoo candhuufteedii ka qoyan tahay. Markaabuu nabigu ku cadayday. Labada arrimoodba waxay ku tusinaysaa fadli Caaisha ay dadka kale dheer tahay, inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama doortay gurigeeda in lagu sakaraadiyo, in isagoo uu ku tiirsan yahay ruuxii ka baxay, in candhuufteedii iyo candhuuftiisu ay isdhex galeen. Waa shay runtii faan iyo fakhri mudan. Nacam. Qaala baabu xubi arajul. Idan marka baabkan baan mas'ale aan meeshan ka tacliiqin lahaa baabkan dhexdiisa inoogu iman. Baabu xubi arajuli, ninka jacaylkiisa, bacda nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mida uu jeclaado, afdala ay akhara, in ka badan, min bacdin, bar kale. Ninkii dhowr zawjow leeyahay, waxaa laga yaabaa qalbigiisu inuu mid ayaga ka mida ama laba ayaga ka mida inuu ku tacalluqo in ka badan inta kale. Arrintaa marka ma mayl bay noqonaysaa iyo jawr oo waajib bay ku tahay inuu u wada simo? Maya, taa la isu qaban maayo, taa la isu qaban maayo. Qalbiga adiga ma xukuntid, qalbigu adiga ma xukuntid. Waxaa laga yaabaa qofka qalbigiisu raacay miise gooniya inuu leeyahay. Ilaahayna dadka dee waa kala fadilay, isku mid maaha. Marka qalbiga xaggiisa maylulqalbi la isuma qabto. Waxaa kale oon la isu qaban maxaa la yidhaahdo hoyadka iyo gogolgalka. Hoyadka iyo gogolgalka waxaa laga yaabaa haweenka qaarkood liamrin maa inuunan ishtahaba u lahaynba, waa dhici kartaa sooma? Qaarna uu leeyaha dhici karta. Dee ishtahaba yani wuxuu xukumana maha ayada, taana lama xukumi karo. Ayada nafteeda xagga shahwada iyo hayajaankeeda waxaad xukumi karta adiga maaha. Waana kala duwan yihiin haweenka qaarkood qaarka kale. Labadaas marka midna la isuma qabto. Waana waxa keenay nabigu inuu isagoo xanuunsan uu yidhaahdo ayna ana hadan, ayna ana hadan uu leeyahay. Oo nabigu wuxuu jeclaan lahaa in loo daayo. Yacni su'aashaas uu nabigu weydiiyanayana waa nooc isti'daana, nabigu inuu idan weydiisanayo in loo daayo guriga Caaisha. Ayib. Cubayd ibnu Xunaynin samica ibna Cabbaas. Cubayd ibnu Xunaynin mawla Zayd ibni Alkhadaab samica, wuu maqlay, ibna Cabbaasin buu maqlay oo markaa ka warinaya can Cumara radia allahu tacaala canhum. Cumar ibn Alkhadaab ayuu ka warinaya. Ibni Cabbaas oo Cabdillaahi bni Cabbaas ah iyo Cabbaas iyo Cumar ibn Alkhadaab halaathatuhum saxaaba, liajli dalika uu taradigii jamciyey radia allaahu canhum.
Dakhala, wuu galay Cumar, calaa Xafsa, gabadhii uu isagu dhalayoo Xafsa binti Cumar, umma almu'miniin ahayd, ayuu u galayoo guriga ugu galay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa bunayata, inantaydan yaray, binti oo la tasghiiriyey weeye. Yaa bunayata, inantaydan yaray. Waalidku haddii gabdhihiisu xataa waawen yihiin, waa u yaryar yihiin, ubadkiisu waa u yaryar yihiin, odayaal ciroole hadday yihiin, carruurtii aawey buu leeyahy markuu waa yeeloobo waalidku. Nacam. Laa yagurannaki, yuunan ku kadinin, haadihi middaa, allatii taasoo acjabaha, uu nabiga cajabgeliyey, xusnuhaa, quruxdeedu, xubu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, iyo wa xubu rasuuliillaah, rasuulka Ilaahay jacaylkiisa, iyaaha, uu ayada jecel yahay, ha ku kadsoomin. Waxay iyadu samaynayso nabigu ugu dulqaadanayo inuuna kugu dulqaadan baa dhici karto, kaaga caroodo. Sidaa buu ku yidhi. Cidduu ishaarayana uu leeyahay midda nabiga cajabgelisay waa Caaisha radia allahu tacaala canha. Yuriidu, wuxuu u jeedaa Caaisha. Qaala faqasastu, qaala Cumar, faqasastu, waan u qisooday qisadii, waa qisadii dheeradan soo marnay, calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, fatabasama, markaabuu nabigu qoslay. Qosolka nabigu muxuu ku qoslayaa? Hadalkii uu yidhi: laa yaguranaki hadihi alatii acjabaha xusnuha wa xubu rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam iyaaha. Haddayna jiri lahayn nabigu waa ka celi lahaa, soo ma? Fadaxik, tabasama. Nacam. Tabasumku wuxuu ku tusinayaa cala aridaa, acjabahu hada alkalaam. Baabun almutashabbic, baabun baabu dami almutashabbic bima lam yanal. Qofkii iska dherjiya, dhereg muujiya, dheragaan jirin waaya, bimaa lam yanal, wax aan soo gaadhin inuu ka dheregsan yahay muujiya, iyo wamaa yunhaa, waxa la nahiyo la diido, oo min iftikhaari darra, gabadha la qabo gabadha kaloo lala qabo ay ugu faanto, lama oggola. Waxay isu muujinaysaa ninku inuu ayada jecel yahay, wuxuu isu muujinaysaa wax badan inuu siiyo, soo ma aragtid, uuna midaan kala siinin, mana jirto, lama oggola iyadana. Hishaamun can Faadima can Asmaa. Hishaam waa ibnu Curwa, Faadimadan uu ka warinayana Faadimatu binti Almundir ibni Zubayr weeye, waana zawjatuhu waay, waana zawjatuhu. Idan zawjadiisii buu cilmiga ka warinaya, cilmi uunan isagu maqal, iyadusa maqashay buu ka warinaya. Hishaamun can Faadima wa hiya bint Almundir, waana ilmo adeer labadoodu, Curwata bna Zubayr iyo Almundir ibni Zubayr ayaa kala dhalay labadooda, zawjadiisiina waa tahay. Can Asmaa bay ka warisay, ayeydeed Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq oo aabbaheed Almundir dhashay. Anna imra'atan, haweeney, ma ayna sheegin haweeneydaas waxay tahay, waa ibhaamisay, ibhaam bay ka dhigtay. Anna imra'atan, haweeney, qaalat, waxay tidhi: yaa rasuula Allah. Shuraaxdu waxay leeyihiin imra'aday ka hadlaysa waa iyada nafteeda, Asmaa'ba nafteedaba wey. Anna imra'atan, haweeney, qaalad, waxay tidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Ilaahayow, inna lii darra, darraan leeyahay. Darradu dee waa dangaladii aan xalay sheegaynay, maaragta. Maxaa darra loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey mid kastoo labadooda ka mid ihi midda kale darar bay ku tahay, dhibay ku tahay. Liya darra bay tidhi, darraan leeyahay.
Daradaasina waxay ahayd gabar la dhihi jiray Umulkulhuum bintu Cuqbata bn Abi Mucayd. Fahal calaya, oo Zubayr baa qabay, fahal calaya, miyuu dushayda yahay, junaaxun ay ismun, dembi miyuu yahay dushayda, in tashabbactu, haddaan iska dhereg muujiyo, min zawjii, zawjkayga, hayra aladii yuctiinii, wuxuuna isiinin inuu isiiyey haddaan u muujiyo, wax dhibihii miyuu ku jiraan? Oo marka waxay rabtaa inay iyada ku xanuujiso. Faqaala nabigu wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: almutashabbic, midka iska dhereg muujiya, bimaa lam yucta, waxaan la siin, ka laabisi thawbay zuur, laba maro oo zuur ah kii labisoo kale bay la mid tahay. Maryo uuna lahayn buu inta soo qaatay buu wuxuu iska dhigay nin khaniya inuu yahay. Oo soo maaragtid, dhallinyarada u badnaan jirto markay gabdhaha shukaansanayaan bay dharar dhar ayna lahayn iyo waxayna ahayn iska muuji jiray. Kaasoo kale marka nabigu wuxuu yidhi: kalaabisi thawbay zuur, laba maroo zuur ah, been ah oo caariye ah uuna lahayn ayuu qofkii labistoo kaley la mid tahay. Idan waa zuur weeye. Nebigu waa ka celiya marka, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Nacam, waa ka celiya nabigu. Sababta ay tahay fasaadaa ka dhalanaya. Tii markay u muujiso wax aunan ayada siinin inuu siiyo, ixtiraamaynan ayadu ku qabin inay ku qabto, jacaylowna taa u qabin inay u qabo ayada, markay u muujiso run bay moodaysaa, ninkiibay iska laalaadin, caawa la hoyan maayo. Dee markay dhib yimaadana isagu meelay wax ka yimaadeen ma oga, in furiin dhacaa dhici karta. Haweenkana qaar baa aad dhinacyadaas khatar ugu qaba. Marka waa inay gabdhuhu ka joogaan, marka taa waa halis. Baabulghiira, khiiradu waa masayrka. Ragguna waa masayraan, haweenkuna waa masayraan, labaduba waa masayraan. Raggu hadduunan masayrin, uunan ahalkiisii u masayrin, waaba duyuuth, waa ceeb weyn weyn. Laakiin haweenka masayrkooda midka fasaad ka dhalinaya maya, looma oggola. Laakiin waa wax Ilaahay ku beeray, wax Ilaahay ku beeray waaye. Ragga qaarkood, war naagtaa naa kibirtay weeyaanoo iska burbur, maxaa ka maqan, iska oon durdurinaysaa, way masayrtay. Masayr ceebka ma aha, haween masayr ceebka ma ahe, taa ha la ogaado. Waa waxa Ilaahay ku fidray oo Ilaahay ku abuuray. Waa noo iman doontaa Caaishoo masayrtay waxa ay samaysay, waa noo iman doontaa. Wa qaala Waraadu, Waraad waa nin magici, mawla Mugiira ibni Shucba wa kaatibuhu. Almugiira ibnu Shucba mawlihiisii buu ahaa, ardaygiisiina waa ahaa, kaatibkiisiina waa ahaa. Waxbuu u qori jiray, wuxuu meel u dirayo isaguu dhihi jiray qor. Wa qaala Waraadu can Almugiira, Almugiira bni Shucba wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi Mugiira: qaala Sacd bnu Cubaada, Sacd bnu Cubaada wuxuu yidhi: low ra'aytu, haddaan arko, rajulan nin, maca imra'atii, zawjadayda isagoo la joogaba haddaan ugu imaado, la darabtuhu bisayf, wallaahi sayf baan qoorta uga goyn lahaa buy. Hadda waa un waaba khalaas, waa la joogay, maxaa ku agdhigay zawjadayda? Soo ma aragti? Hayra musfaxin buu yidhi. Qofkaad rabto xoogaa inaad tusiso inaad la dirirayso, laakiin inaad disho aadan rabinin, baa seefta afkeeda inta loo bedela ballarkeeda lagu dhuftaa. Safxigu waa saas marka. Hayra musfaxin buu yidhi, yacni anoon seefta cardigeeda iyo ballarkeeda ku dhufanaynin ayaan Afkeeda qoorta uga goyn lahaa buu yidhi. Marka dadkii baa la yaabay khiiradiisa, bimujarad uu arko naagtiisa nin ag maraya, soo maaragti. Xataa waxaa la yidhi naagoo furay nin ma guursan jirin. Hadda naagoo furay wey, nin damboo guursan kara ma jirin. Khiiradu meeshay ka gaartay. Carabtaana sidaa ahayd, aaday u qiiro badnaayeen. Nin baaba jirayoo waxaa la yidhaahdaa, nin baa wuxuu arkay nin gabar reer kale oon yakhbath macaha, fujuur iyo faaxisho ku samaynaya. Intuu ku xanaaqoo seeftii la baxo qoorta ka gooyey. Kow, gabadhu gabadhiisii maaha, waa cid kale, reero kale wey. Bes qoladii ninka laga dilay intay yimaadeen bay yidhahdeen, ninkanaga aad naga dishay nasii diyadiisii. Waa jaahiligii. Qoladii uu gabadhooda u xanaaqay buu yidhi, war diyada ila bixiya. Ayaguna waa diideen. Qasab waxay noqotay inuu isagu marka diyadii bixiyo. Shicir buu ka tiriyey: waqatlii sulayfan waqatlii nacam sulayfan uma acqiluhu kathawri yudrabu idaa caafat ilbaqaru, buu yidhi. Ninkan dilkiisa aan dilay haddana ka diyo bixiyey, waa dibigii la dilayey lo'da may biyaha cabto. Ayaga waxay yaqaan lo'du markay soo aroortay biyaha diiddo oy ka ugowdo, dibigaa lagu horwadaayoo la garaacaa si ay u raacdo, oo markaa biyihii intay u tagto, ila biyihiiba ka diday. Dibigu ma baqo marka, dibigii baa la garaacayo la kaxayn, ila lo'da looma quuro dile, soo ma? Marka lo'da dibigiiba raaca ilaa ay biyihii gaarto. Waqatlii sulaykan uma acqiluhu kathawri yudrabu idaa caafat ilbaqaru, buu yidhi. Marka hadday lo'du biyo diiddo, dibigii la garaacayo kala noqdo, yidhi. Marka khiirada carabtu aad bay ugu darnaayeen. Markaas buu marka dadkii baa la yaabay. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: atacjabuuna min ghayrati Sacdin? Sacad masayrkiisa miyaad la yaabteen? La ana anugu, wallaahi anugu akhyaru minhu, anaa ka masayr badan buu yidhi nabigu sala allahu calayh waaalih wasalam, ka khiiro badan. Wallaahu allana akhyaru minii, rabbi baa iga masayr badanoo waa siduu fawaaxishtaba u xarimay. Faaxishada ilahay waa xarimay, soo ma? Sharciga waa lagu xarimay. Sidaabuu marka nabigu ku yidhi. Marka nabigu wuxuu yidhi akhyaru minii, nabiga iga khiiro badan. Khiirada nabigu midaan annagu naqaana waa ka duwan tahay, kayfiyadeedu siday tahay ma naqaan, laakiin nabigii baa u sugay, soo ma? Annaguna waa u sugaynaa. Ayib, marka khiiratu rijaal oy ahalkoodii u khiiroodaan waa sharaf, aad bay sharaf u tahay. Nacam. Qoladan gaalada ahan khiirada aqoon ma yaqaanina lagu leeyahay. Qiso la yaab labaa shiikhaygu ii sheegay, macallinkaygii, hadda ka hor, isagoo baabkanoo kale ka hadlaya. Hadda waayahan maba arage, aad waxaa u iman jiray caddaanka Nairobi iyo Kenya iyo meelahan Africa o dhan ba aad loo iman jiray. Meel aan u malaynaya inay hotelkan weyne 680 uu yahay, hortiisa waxaa ku ooli jiray qurac weyn. Makhaayada marka meesha ku taalla khamrada iyo waxa iyo ka cabbaan, meeshaasay isugu iman jireen. Markay magaalada soo marmaraan oo naagahoodii iyo raggoodii meeshaa la isugu iman jiray. Nin baa naagtiisii baa la socotay, nin afrikaanahoo xoog labay aragtay. Marka ninkii baa damac ka galay. Ninkeedii warsato, waxay tiri inuu ninkaasaan rabaa. Waxba kama qabe, u taguu yidhi, la hadal. Way u tagtay, waa la hadashay. Ninkii hadda mu'aamara inay taha dhici karta, soo maaha? Uma uu jawaabin, waa ka aamusay. Waa naag ninkeedii ka soo akacday. Mar labaaday ku celisay, mar saddexaaday ku celisay. Kii ninkeedii baaba xanaaqoo ninkii intuu u tago yidhi, adiga miyaadan bini aadam ahayn? Qof baaba kula hadlaya maad. Marka Marka waxaa farqiga u dhexeeya weeye khiiradu. Marka waa ragga xaggiisa, waa waxa weeyaan waa mamduux, laakiin waxaan jirin hadduu ka dido waa marad. Waa jiraan rag saasa, waxaan jirin hadduu ka dido waa marad taasi. Ayib. Shaqiiqun wa huwa Shaqiiq ibnu Salama can Cabdillaah wa huwa ibnu Mascuud can الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama qaala: ma min axadin, axad ma jiro, akhyaru min Allah, alla ka masayr badan. Min ajli dalika, sidaa darteed ayuu xarama alfawaaxisha, fawaaxishtii buu Ilaahay xarimay. Faaxishada waxaa la yidhaahdaa kullu ma shtadda qubxuhu min almacaasi, wax kastoo macaasiyahoo aad xumaantoodu u darraato. Si khaasana waxaa loogu idlaaqaa zinada, ficlan wayna tahay, waa faaxisho xun oo nasabdhaana weeye. Ummaddii lagu ebteleeyena waa ummad halaagsantay. Wamaa axadun, axadna ma jiro, axabba ilayhi, loo jacayl badan yahay, almadxu, ammaanta, min Allaahi, alle. Alle de wuxuu yahaa lagu ammaanaya, waana ammaanan yahay, soo ma? Nabiguna sala allahu alayh wasalam meelo badan baan ku soo marnay, markuu raba inuu hadlo Ilaahay buu ku mahadin jiray, waana ammaani jiray ammaanta uu Alla mudan yahay. Nacam. Laakiin ammaantaa Ilaahay la ammaanay, ammaantuu mudnaa lagu ammaanay, Ilaahay ajar iyo thawaab buu ka siinaya qofka maadixa ah. Laakiin insaanka in lagu ammaano ha jeclaan, adigu haddoonni qalbigaagaa ka jeclaan, sababtaas riyaa bay noqonaysaa. Marka dambena waxay gaarsiinaysaa wuxuunan ahaynba in lagu ammaano inuu jeclaado. Hishaamun can abiihi can Caa'ishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, qaala, wuxuu yidhi: yaa ummata Muxammadin, Nebi Muxamed ummaddiisiiyow. Ummatu Muxamed culummadu labay u kala qaadaan: ummatu dacwa iyo ummatu alijaaba. Ummatu dacwa, Nebi Muxamed markii la soo bixiyey dadki ummaddii joogtay ilaa qiyaamu saaca waa ummatu Muxamed, ummatu dacwa weeye. Laakiin ummadda khaaskaa oo ama idaafada loo idaafeeye ku sharafoobaysa waa ummatu alijaaba, ummaddii nebiga ajiibtay oo muslimiinta ahaa. Wuxuu nabigu hadda la hadlayana waa ummatu lijaaba waaye. Yaa ummata Muxammadin, ummata Muxammadey, annagu ma ku jirna? Haa, markuu nabigu lahayaynaan maqlin, laakiin hadda soo nama hor taallo. Yaa ummata Muxammed, ummata Muxammadey, ma axadun, axad ma jiro, akhyara, ka khiiro iyo masayr badan, min Allaahi, alle, an yaraa, inuu arko, cabdahu, addoonkiisa, aw amatahu, addoontiisii oo tasnii, zinaysanaysa. Macnihii waa maxay? Waa digniinna la kaga digayo, waa digniinna la kaga digayo. Soo ma aragti? Ilaa khiirada Rabbi wuxuu ka khiiroonayo lala yimaado, caradii Ilaahay bay ku dhaxalsiinaysaa iyo cuquubadiisii. Marka ka fogaada weeye. Yaa ummata Muxamed, ummatu Muxammadey, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclamu, waxaan ogahay oo ahwaal iyo shadaa'id qiyaamaha idinku soo fool leh, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kaiiran, in badanna waad booyi lahaydeen. Soo ma aragti? Innagu meelaha qaarkood intaannu isugu nimaadno oo wax iska maalaayacniya caawoo dhan aanu la qaylinayno oo markaannu iska qoslayno gahgahgahgahda ku hayno, ilaa dadka qaarkood ay maleeyaan, war dadku ma waalan yahay mise way fayow yihiin, iyo waxa naga dambeeyaa Isma laha. Nacam, isma laha. Waxaan ogahay haddaad ogaan lahaydeen, in yarna waad qosli lahaydeen, in badanna waad booyi lahaydeen. Nacam. Curwata bna Zubayr. Idan qaybta horena de waa zinada Rabbi baa xarimay, wixii Ilaahay xarimay la imaanshahoodina caro iyo cadaab bay dhaxal siisaa qofkii la yimi. Midda kalena, adduunyadan hadda lama joogayo, wayna dhammaan. Waxa ka dambeeya iyo shiddada imaanaysana waa arrin aan qosol mudnayn ee mudan murug iyo xusni iyo weliba dadaal. Curwata bna Zubayr can ummihi Asmaa annaha samicat, waxay maqashay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam oo yaquulu, odhanayo: laa shay'a agyara min Allah, cid Ilaahay ka khiiro badani ma jirto. Waxaa Ilaahay ka khiiroodo oo ciddii la timaadaahi uu u cadhoodo waa maxaarimta. Maxaarimta marka ha la iska ilaaliyo iyo xuduuddii Ilahayna ayaana dhaafin. Abu Salama wa huwa ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, qiila ismuhu kunyatuhu, kunyadiisu waa Abu Salama. Saasuu nagu soo maray, magac kale iyadoo loo sheegay maynaan arag Abu Salama. Marka magac kaleba ma leh, kunyadaaba u ah magac. Kunyo waxaa la yidhaahdaa wixii ibnu lagu bilaabo ama ab lagu bilaabo, Abu fulaan aw ibnu fulaan la yidhaahdo, waa kunya weeye. Abu Salamata annahu samica Abu Salamata bni Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri, saxaabigii jaliilka ahaa ee 10kii jannada loogu bishareeye ka mid ahaa, wiilkiisii weeye, waa taabici. Annahu samica Abaa Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abaa Hurayruu maqlayoo ka sheegaya, can inabiyi sala allahu calayhi wasalama, ka xadiisoonaya, annahu nabigu qaala inuu yidhi: ina Allaha alle yagaaru, waa masayraayo, waa khiroodaa, wa khayratu llaahi, khayrada alle sababteeduna, an ya'tiya almu'minu, mu'minku inuu la yimaado, maa xarama allahu, wixii Ilaahay xarimay weeye. Waxa Ilaahay ka khiroonayo, ka caroonayo, waa inuu addoonka mu'minkaahi la yimaado wixii Ilaahay ka xarimay. Idan marka wixii Ilaahay xarimay u gudbintooda loo gudbaahi, caradii Ilaahay baa ka dhalan. Xadiidkii mashhuurka ahaa waan garanaynaa, xadiidu alxalaalu bayin waalxaraamu bayin, aakhirkiisa waxaa ku jiray: alaa wa ina likulli malikin xima, alaa wa ina xima Allaahi maxaarimuh. Waa meel Ilaahay xirmeeyey, ha u gudbin. Boqorrada adduunyada waxaa lagu yaqaanaa dhul bay intay xirtaan, ay xoolahooda iyo fardahooda u xirtaan, baa cid geli karta oo daaqi karta aynan jirinin. Ciddii gashana waa cid dambowday, isaga xoolihiisaba waa lasoo xidhi. Marka Rabbi marka xirmadiisa iyo waa maxaarimtiisii, ximaha Ilaahay waa maxaarimta. Nacam. Hishaam wa huwa ibnu Curwa qaala akhbaranii abi, aabbahay baa ii sheegay, can Asmaa binti Abi Bakrin buu iiga sheegay. Waa saddex isdhashay oo cilmigii kala warinaysa. Hishaam aabbihii buu ka warinayaa, aabbihii Curwana hooyadii buu ka warinaya, Asmaa binti Abi Bakrin. Ila hooyadii waa saxaabiyad, Curwase waa taabici, Curwa waa taabici. Nacam. Ayib. Can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu tacaala canhuma, Asmaa iyo aabbaheed Abubakarba Ilaahay ha ka raalli noqdo, labadooduba laba saxaabi bay ahaayeene. Qaalad waxay tidhi: Tasawajani Zubayru, Zubayr baa i guursaday, Azubayr bn Alcawaam. Wamaa lahu fi lardi min maalin walaa mamluukin, dholka korkiisa xoola kuma lahayn. Weliba Madiina la joogaa, waa soo hijrooday, Madiinuu yimid. Muhaajiriintu dee waxay ahaayeen duyuuf, Ansaar bay duyuuf u ahaayeen. Dhulka Ansaar baa lahayd, beerahoodaba ugu yaallay oo ah nakhiisha. Maalkay marka sheegaysa waa beeraha, ilaa maalul Ansaar wuxuu ahaa annakhiil. Wamaa lahu uma ahayn bay tiri Zubayr fi lardi, ardada korkeeda dhexdeeda, min maalin, wax maalahoo beera ah ma lahayn, walaa mamluukin, mamluukna ma lahayn. Xataa mamaaligta iyo mamluukiintu waa maal naftooda oo suuqaad geysanaysaayoo intaad gadato baad marka midna ma lahayn bay tiri. Walaa shayin, wax oo hantiyahu lahaa ma jirin, hayra naadixin, naadix mooye, rati lagu arooro, iyo wa hayra farasihi, faraskii uu ku jihaadi jiray bas. Ninkii sidaas ahaa, xadiidkii waa la garanayaa, Bayruuxaa, iyadoo dayn badan lagu lahaa oo dayntii la guday ayaa dee xoolihii soo haray intay tiro qabeen la yaab ahayd. Markay guursanaysana waxba ma lahayn, soo ma? War gabdhahu marka dadka faqriga ku nicinina, saas baan leeyahay. Marka gabdhaha fadliga Ilaahay baa keena iyo qaninimada. Marka fa kuntu, waxay tidhi, aclifu farasahu, faraska anaa quudi jiray, calafkiisa iyo wuxuu cunayo iyada keeni jirtay. Wa astaqi almaa'a, biyahana waa sii jiroo waa waraabi jiray faraska iyo ratiga labadaba. Wa akhrisu garbahu, garbigu waa wadaanta ama dalowga ceelka lagu shubo, waa maqaar, anaa toli jiray. Waa la isku talaa soomaha wadaamaha, haddii oon raggii ceelasha shubi jiraa garanayee. Wa acjinu, cajiinkana waa cajiimi jiray. Idan waa khidmada, takhdimu lisawjiha. Gabdhaha iyagana qaarkood, mararka qaarkood waxaan ka maqlaa, dee gabadha waxa lagu leeyahayba sariirtaa ka jirta bas, wax kale maya, sariirta oon maya, wax kalaa jira. Waatan Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu tacala canha. Walam akun, ma aanan ahayn bay tidhi, uxsinu akhbiz, laakiin kimista ma dubi aqoon bay tiri. Markay Madiine soo gelayeen, kimista ma aanan dubi aqoon, maadaama aynan khubsigii aqoonin. Wa kaana yakhbizu, waxaa khubsiga ii samayn jiray markaa iyadu cajiinkeedii samaysato kadib, jaaraatun lii min alansaar, gabdha deris ahaayoo Ansaar ahaa ayaa isaacidi jiray oo ii samayn jiray, kadibna ayadaaba ka baratayba. Wa kunna, waxay ahaayeen gabdhahaasina niswata sidqin, haween saaxiibtinimadoodu ay dhab tahay ayay ahaayeen, oo saaxiibtinimo wanaagsan oo haddana wafaa' leh oo naxariis leh. Gabdhaha iyagana saasaan ka rabnaa, kuwa saaxiibe, kuwa asxaabta ah, laakiin waxay u badan yihiin inayna khayr isu sheegin, saasay u badan yihiin. Wa kuntu, waxaan ahaabay tiri, anqulu nawa, nawuhu waa laftimireedka, ayaan soo guri jiray min ardi Zubayr, dhul Zubayr markii dambe uu yeeshay, allatii aqtacahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu siiyey, dhulalkii Yuhuud laga qaatay qayb ka mida oo Zubayr la siiyey ayaan ka keeni jiray Laftimireedyada soo ururi jiray si faraska iyo ratigaba loogu quudiyo. Calaa ra'si baan ku soo qaadi jiray tiri, dambiil ba inta soo qaadatay madaxa soo saari jirtay. Wa hiya minii calaa thuluthay farsakh, farsakh oo afar saddex meelood loo dhigay, loo qaybiyey, laba meele bay iga fogeeday tiri. Taqriiban culummadu waxay yidhaahdaan thuluthay farsakh waa 2 miil. Waa hee, waa 2 miil. Miilkana waagii hore waxaa lagu qiyaasi jiray tallaabada, inta tallaabo, tallaabada qofku intay dhan tahay, mitir miyay dhan tahay mise nisfi mitir? Tallaabada caadigaan sheegaa, yaa mitir ma dhamma tallaabada caadiga aha, ma dhamma. Yaa qof tallaabadii soo dheereeyey waaye, isagoo ugu talagalay inuu dheereeyey, laakiin markay caadi tahay actaqid inuu nisfi mitir tahay, waa ka badanta miyaad leedahay meelaha wey. Marka miilkii waxay ku qiyaasaan 4000 khadwa, halkii miil 4000 khadwa. Marka haddaanu khadwadii ka dhigno nisfi mitir, 4000 waxay noqonaysaa 2 kilomitir, waana laba thuluthay farsakh, thuluthay farsakh, soo ma? Marka waxaa laga dhigay 3 amyaal, marka waa 2 miil weeye. 2 miil oo kiiba 2000 uu yahay oo kilomitr meeqay noqonay? 4 kilomitr. 4 kilomitray madaxa soo saaraysa, ay soo wadaa, soo qaadaysa. Marka saasay tiri, wahiya minii calaa thuluthay farsakh. Faji'tu yowman, maalin baan imidoo gurigii soo qaabilay, wannawaa calaa ra'sii, yaa laftimireedka ay ku calfinaysay faraskana uu madaxa u saaran yahay isagoo dembiil, ilaa madaxii bay kuwa gacmo kuma sidi karto. Falaqiitu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan la kulmay tiri, wa macahu nafarun min alansaar, waxaa la socday jamaaco ansaara, nabiguna ratibuu saarnaa. Fadacaanii, nabigu waa ii yeedhay, uma qaala, wuxuu yidhi, ikh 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 ikh. Waa kelimad loo isticmaalo geela. Geela waa xoolaha, waa lala hadlaa, soo ma? Awrta iyo markii la fadhiisinayana luqaa lagula hadlaa, markii la kicinayana luqaa lagula hadlaa, soo ma? Marka waa kelimad geela lagu fadhiisiiyo. Ikh ikh buu yidhi, ratigii buu fadhiisiiyey. Limaada? Liyaxmilanii khalfahu, inuu nabigu isaaro oo gadaashiisa i fadhiisiiyo, sababtay tahay gurigii qorraxduna waa kulushahay. Qaalad waxay tihi, fastaxyaytu, waan xishooday, an asiira maca alrijaal, inaan raggii la socdo baan ka xishooday. Raggii inay raacday ka xishoonaysa, la socoto. Ayib, wadakartu Zubayra, waxaan xusuustay Zubayr iyo wakhayratahu, masayrkiisana waa xusuustay. Wa kaana wuxuuna ahaa akhyara annaas, dadka ugu khayro iyo masayr badnaa. Marka waxay tiri, waa ka istaagay tiri, ma aqbalin. Facarafa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, nabigii wuxuu gartay annii qad istaxyaytu, inaan xishooday. Wuu iska daaya marka, kuma ijbaarin. Famadaa, nabigiiyo saxaabadiisii way socdeen, ayadii waa ku lug dambaydisay, gadaalay keligeed iska soo socotay. Faji'tu azubayra, Zubayr baan u imi. Faqultu, waxaan u idhi, laqiitanii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, laqiyanii dheh, laqiyanii Rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkii Ilaahay baa ila kulmay, wa calaa ra'si nawa, aniguna aan madaxa ku sido laftimireedyadii tirada badnaydoo la ururiyey ee faraska iyo la siinayey. Wa macahu nafarun min asxaabihi, nabigana waxaa la jiray jamaaco asxaabtiisii ah. Fa anaakha, wuu fadhiisiiyey, yacni daabadiisii, liarkaba, inaan fuulo. Fastaxyaytu minhu, waan ka xishooday arrintaas. Wa caraftu, waan gartay, khayrataka, khiiradaadaan gartay. Fa qaala, markaasuu yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartaye, laxamluki nawa, sididdii aad sidday culayska, kaana wuu ahaa ashadda mid daran calaya aniga korkayga min rukuubika macahu, inaad nabiga soo raacdo a ii fududayd. Dhibka yacnii baa aad la kulmaysay a iiga xanuun badnaa. Halkaa marka maxaa laga fahmi? Horta marka hore sideedaba saxaabadu nabiga uma qiiroon jirin abadan. Taasi waa mid oo nabiga kama qiiroonayo, cid kaleba ha ka qiiroodee, Nabi Moxamed kama qiiroonayo. Midda labaad, dareenka iyo raxmadda iyo shafaqada uu ahalkiisii u naxariisanayo inay soo qaaday culayskaasna way ku tusinaysaa. Qaalad waxay tidhi: xataa arsala ilaya Abubakrin, ilaa Abubakar uu ii soo diray, bacda daalika, muddadaa kadib, bikhaadimin, khaadimad buu u soo diray, gabarh addoonaha buu siiyey gabadhiisii, maadaamay aad u ciidan yar tahay. Khaadimadii marka waxay tidhi: takfiinii, waxay iga kaafinaysay siyaasata alfaras, faraska xanaanadiisii ay iga kaafisay tiri, calafkiisii, waraabkiisii, wixiisii, culays badan buu ku hayey. Fakaannamaa actaqanii bay tiri, waxaadma moodaaba siismadii aabbahay uu khaadimadaa i siiyey anoo addoona inuu i xoreeyey ayaad mooddaa bay tiri. Idan hadday haweeni sharaf lahaayeen, saxaabiyaadkii bay ku dhammaatay, soo ma? Iyaguna sidaas bay ahaayeen, kaanuu yukaafixna. Nacam. Xayaatada waa la qaybsan jireen aswaajtooda. Xumaydun wa huwa ibnu Abi Xumayd alطawiil can Anasin radia allahu tacaala canhu, Anas ibni Malik, Xumayd alطawiil can Anasin radia allahu canhu, wa Anas ibni Malik qaala, wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alayhi waalih wasalam, nebigii Ilaahay wuxuu ahaa, cinda bacdi nisaa'ihi, haweenkiisa qaar ka mida buu la joogay. Caaishay ahayd. Haweenkiisa qaar ka mida ayuu la joogay. Fa arsalat ixdaa ummahaati almu'miniin, ummahaati almu'miniin qaar ka mida baa soo dirtay, bisaxfatin fiiha طacaam, xeero cunto ku jirto bay nabiga u soo dirtay. Nabiga marti baa la joogtay, saxaabadii nabigaa la joogay. Waxay dareentay guriga uu joogo inaana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku marti soora aynan oolin. Iyadaa marka intay cunto soo samaysay bay soo dirtay. Waxaa lagu sheegaa inay ahayd Zaynaba binti Jaxsh. Cunto karintana aad bay u taqaanay. Laba guruubayna kala yihiin, ogow. Haweenka nabigu isku laba guruub bay kala ahaayeen, laba guruub bay ku kala jiraan. Fa arsalad, way soo dirtay, ixdaa ummahaati almu'miniina bisaxfatin bay soo dirtay, xeedho, fiiha dacaamun, طacaam ku jiro bay soo dhibtay. Qofay soo dhiibtay, iyadu ma iman.
Gurigiiba markii uu soo galay khaadimkii xeedhadii siday, fadarabat, gacantay ku dhufatay, allatii zawjadii annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii beytiha, zawjadii nebigu gurigeeda uu joogay baa ku dhufatay xeeradii, gacanteedii ku dhufatay. Yad alkhaadim, khaadimkii siday oo saa xeerada gacanta ugu hayay bay gacantii xeeradii salkeedii saa ugu dhufatay. Xeerada cerkaabay u baday, dhulka ku kala dhacday, cunta raashinkiina waa ku jiraa. Fa saqadat isafxa, xeedhadiiba dhacdo dhulka ku dhacday. Fanfalaqat, way kala jabtay. Xeedhooyinku de wakhtigaas ama qori bay ahaayeenoo geed baa laga qorayey ama waxyaalo kalea laga sameeyey. Way kala dhacday, way kala jabtay. Nabigii baa soo ordoo, fa jamaca annabiyu sala allahu calayhi wasalam filaqi safxa. Raashinkii ma hallaabin, ma ciidoobin, xeeradii baa dilaacday oo jabtay. Xeeradii labadeedii fidqo inta isku soo qabtay raashinkii ku jiraan ayuu dadkii ku yidhi kulu, isagoo haya. Nacam. Fajamaca annabiyu sala allahu alay wasalam filaqi asafxa uma jacala yajmacu fiiha altacaama aladii kaana fi asafxa. Cuntadii buu ku celiyey oo soo qaaday isagoo gacanta ku haya. Wayaquulu, nabiguna wuxuu odhanaya saxaabadii ku lahaa: ghaarad ummukum, ghaarad ummukum, hooyadiin way masayrtay, hooyadiin way masayrtay. Intaa nabigu ma dhaafin. Cunuu yidhi. Uma xabasa alkhaadima, khaadimkiina wuxuu yidhi joog, ha tegine. Markay cuntadii cuneen khaadimkiina uu celiyey, xataa utiya, ilaa loola yimid, bisaxfati min cindi alatii huwa fii beytiha, tii uu gurigeeda joogay xeeradeedii buu yidhi ii keena. Waa loo keenay. Markii loo keenay, fadafaca asafxa alsaxiixa, xeedhadii nabad qabtay ayuu u dhiibay oo khaadimkii u dhiibay, ila alatii tii buu u dhiibay kusirat safxatuha, xeeradeedii la jebiyey. Hada huwa alcadlu. Tani xeeradii soo ma jebin, tii jabneeda ayadoo loo reebay, tii nabad qabtay unbaa loo dhiibay. Wa amsaka almaksuura, tii jabneedna wuxuu ku reebay fii beyti alatii kasarat, midii xeerada jebisay buu gurigeedii ku reebay. Laakiin ficilkeedii kuma ceebayn kumana eedayn. Muxuu ku gaabsaday? Khaarat ummukum, khaarat ummukum. Waa meeshaan lahayn marka khiirada dumarku waa dabiici, ceebna maaha, kuma ceebaysna. Wixii hallayso islaaxi adugu, waxay hallayso adugu islaaxiyo wanaaji. Xeeradii bay jebisay, tii ay jebisaa loo reebay, teedii nabad qabtaa tii kale loo diray. Khalaas, umuurtii waaba dhammaatay. Laakiin tii hadday maqasho xeeradaadii baa la jebiyey, iyaduna maxay samayn marka? Waa fal celin maaragta. Laakiin hadda khalaas, arrintii waaba degtayba. Cubaydullah bn Cabdillah, Cubaydullah lacalahu Cubaydullahi bn Cabdillahi bni Mascuud ibnu, nacam, Almascuudi, can Muxamed ibn Lmunkadir, waa laba taabiciyoo kala warinaysa, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma. Jaabir ibni Cabdillaahi buu ka wariyey Moxamed ibn Munkadir. Ibn Lmunkadir Cabdullaahi baa la yidhaahdaa. Can inabiyi sala allahu alayhi waalih wasalam buu ka wariyey Jaabirna, Jaabir ibni Cabdillahi bni Camr bni Xaraam, huwa wa abuuhu saxaabiyaan. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, dakhaltu, qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalama, dakhaltu aljanna, jannadan galay. Ay biru'ya buu ku arkay nabigu sala allahu alayh wasalam.
Nabigu waxyaala aan dadku arag buu arkaa, sooma? Ru'yada ambiyaduna waa waxyi. Dakhaltu aljanna, jannadan galay, aw ataytu aljanna, ama jannadan imi. Saxaabigii baa raawi, axad ruwaad baa ayaa ku shakiyey, dakhaltu aljanna miyay riwaayadu ahayd mise ataytu aljanna? Isku macnay gudanayaan labaduba. Qaala fa absartu qasran, qasri weyn ayaan arkay. Faqultu waxaan idhi buu, liman haada? Qasri nabiga cajab geliyey. Liman haada? Kaa qasrigaa ayaa leh? Qaaluu waxay ii yidhaahdeen, yani malaa'igtii la socotay, licumar bni alkhadaab baa leh. Fa aradtu waxaan doonay an adkhulahu, inaan galo, laakiin ma gelinuu yidhi, waa ka joogsaday. Falam yamnacnii, igama mancin, ilaa cilmii, ogaalkayga aan ogaa, bikhayratika yaa Cumar. Cumar buu u sheegayaa, khiiradaadii iyo masayrkaagii ayaan xusuustay oo waa ka istaagay oo ma gelin buu yidhi. Qaala Cumar ibn Alkhadaab, Cumar baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, rasuul Allow, biabii anta wa ummii, aabbahay iyo hooyaday baan kugu furanayaaye, yaa nebiy Allah, awa calayka agaar, ma adigan kaa masayraya? Saa buu ku yidhi. Marka raggu waa masayraane, ogaada ya, raggu waa masayraan, bal dumarka waa ka masayr badan yihiin. Ila isagu wuxuu u masayrayaa waxaan sharciba aan bannaanayn buu ka masayray. Nacam. Laakiin haweenku waxay u masayrayaan iyagu dee zawjkeedii keligeed ay ku ahayd in lala wadaagay diideysaa, mushaarig in lagula noqdo bay diideysaa. Hadday dhacdo in mushaarig lagula noqdona in looga dhowaado oo looga dheereeyo bay diideysaa. Azuhriyu Moxamed ibnu Muslim ibni Shihaab Azuhri qaala akhbaranii Ibnu lmusayib. Zuhri waa taabici min awsaat ataabiciin weeye. Taabiciinta naftooda kala dabaqaad ah, dabaqa kibaaru taabiciin iyo awsaadu taabiciin iyo sigaaru taabiciin. Marka Zuhri adigu taqriiban kibaaru taabiciinay ra'sigoodii yahay, waxaan dhihi lahaa sigaaru taabiciin buu ra'sigoodii yahay. Marka taabiciintana waa ka wariyaa, saxaabadii uu nolol ku gaarayna waa ka wariyaa. Hadda marka wuxuu ka warinayaa taabici kale oo Saciid ibnu Lmusayib ah. Akhbaranii Ibnu Lmusayib can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, baynamaa naxnu cinda rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalama, mar aan nabiga la joogno rasuulka Ilaahay agtiisa, juluusun aan nahay kuwa fadhiya, nabigii bay la fadhiyaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, baynamaa ana naa'imun, mar uun aan hurdayo, ra'aytunii waan is arkay, fi ljannati, anoo jannada dhexdeeda taagan. Idan aragtida nabigu u arkay waa ru'yatu manaam weeye, waa ru'yadii hurdada, waana waxyi, ru'yat alambiyaa waxyun. Fa idaa waaba iyadoo imra'atun haweeney tatawada, weysaysanayso, ilaa jaanibi qasrin, qasri aad u qurux badan dhinici. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, liman haada? Imra'adaa yay zawjadii tahay ay noqon? Qaaluu waxay yidhaahdeen, hada licumar bni Alkhadaab. Gabadhaasi waa zawjadii xuurulciinta ahaydoo Cumar ibni Alkhadaab. Qaala fadakartu, waxaan xusuustay, khayrataka, adiga khayradaadaan xusuustay Cumarow, fawallaytu mudbiraa, gadaal baanba u soo jeesto, waa soo cararay buu nabigu. Fabakaa Cumar, Cumar baka bukaan shadiida. Muxuu la booyayaa?
Inuu nabigu ugu bishaareeyey qasri uu jannada ku leeyahay, sawjadiisiina ku sugayso, wuu soo arkay. Haadaa sharaf. Midda kale, khajil uu khajilayo nabiga Ilaahay sala allahu calayhi waaalih wasalam, khiiradiis, khiiradaydii inuu ka cabsaday. Nacam. Fabakaa Cumaru wa huwa fi lmajlis, uma qaala: aw calayka yaa rasuula Allahi agaar? Miyaan adiga cid kaleba aan ka khiiroode, adiga miyaan rasuul Allah kaa khiiroonaya? Sidaa buu ugu jawaabay ninka la yidhaahdo Cumarna. Naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.